الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, mudanaha xildhibaanka maanta xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan halkan ka soo muujiyey iyo dadka sharafta leh ee taageerayaasha Xildhibaan Qodax, dadka sharafta leh ee kale la soo casumay ee halkan ka soo qayb galay, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan in ku filan baa laga soo hadlay. Xildhibaankani waxa uu halkan keenay markhaati fur in uu ahaa xildhibaan la soo doortay, degaan aad u ballaadhan laga soo doortay. Isaguna markii laga soo doortay Hargeysa oo qudha aanu iska fadhiisanin. Annagaa markhaati ka ah. Weliba qofka ugu horreeya markhaatigaa u furaya waa aniga. Degaamadu giddigood markuu dib ugu noqonayey, xilli kasta warbixin buu iga siin jiray. Xilli walba waan la soconnay. Waxaan u malaynayaa dhammaan gobollada Somaliland inaanu jirin xildhibaan sidaa degaankii laga soo doortay dib ugu noqday, waxna geliyey, wax isaga uu gaar u leeyahay buu geliyey, hay-ado iyo wasaarado iyo cid walbana waxbuu ka geliyey. Masalan, waxaa ka mid ah deegaanka laga xukumo degmada Sallaxley ilaa iyo xadka, deegaankaa wuxuu wada geeyey siduu u dhan yahay korontada soolarkaa buu wada geeyey. Waxaan ka warhayaa deegaankaa xadka deegaanka ka dambeeyana inuu ka mid yahay deegaanada dadka soo duurtay oo anigu aan garanayo. Xitaa kuwii xadka ka dambeeyeyna wuu gaadhay. Maanta inay halkan wada yimaadaan, tirada in leeg inay halkan ku yimaadaan, milgaha iyo maamuuska in leeg inay halkan ku yimaadaan ayaa iyadana aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin u wanaagsana. Mara 50, 60 nin oo mujaahidiina oo mudakarkii raggii SNM ugu waaweynaa oo kuwani ay ka mid yihiin ayaa halkaa fadhiyey oo taageerayaashiisii ahaa oo raggii halkankee la shaqaynayay ahaa oo dadkiinna halkan fadhiya quruxda badan raggii idinsoo xoreeyey ahaa. Iyagana waan u mahadnaqaynaa. Keliya waxaan leenahay doorashada xusbiyada dowladnimada, sidii raggii hore u sheegay, waxaynu doonaynaa mid dadka wuxuu kordhisay inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid hal abuur leh inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid dadkeeda isu keentay inaynu noqoto. Waxaynu doonaynaa mid aynu horumar ku gaadhno inay noqoto. Waxaynu doonaynaa xusbiyadeenna iyo aragtiyaha siyaasigii inay hal abuur keenaane mid laysugu caayo gambadh laysugu fadhiista inay noqoto. Hal shay oo qudhaan maanta anigu idiin sheegayaa: xusbiyada siyaasiga ah inay tartamaan, inay wax iska sheegaan, intuba maxaanku dhahdaayey waa caadi, adduunyadoo dhanna way ka dhacdaa. Laakiin taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo hor jeeda. Haddeerta wati halkan laga sheegayey, habeen dhowad Gabiley baanu joognay, raggii Waddani ka soo baxay baa hadlaayey. Waxyaalaha aan lagu hadli karin oo la rumaysan karin baa meesha ka dhacay. Maxaa isu keenay? Madaxweynaha Xamar fadhiya ee Soomaaliya xukuma Somaliland wuxuu ka soo hor jeedaa nabadgelyadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa xornimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa ictiraafkeeda. Maxaa isku arrinka ka dhigay ninka musharaxa ka ah, maxaanku dhahdaa, ee Waddani ee inta Soomaaliya ka soo hor jeedo isna ka soo hor jeeda? Maxaa isu keenay? Shicibkiinnana la rabaa inay ogaataan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu arkaa Iyo qaar kaloo ku nool mandaqadda iyo Geeska Afrika, haddii Somaliland la ictiraafo inay Soomaaliya bakhtiyayso. Inta qudhannu ku kala gedisannahay xisbiga Waddani waxa weeye, heshiiskaa ma oggola, difaaca qaranka ma oggola, ciidamada qaranka ma oggola. Faysal Cali Waraabe odaygiinnana ah, weligiinnana xisbiga u cida ahaydeen, waxba nooma oggola. Kimista iyadu mar walba Faysal qaadaya, Kulmiye kabahaba ula bixi maayo. Laakiin Kulmiye Faysal maxaanu heshiis ku nahay? Heshiis waxaan ku nahay qarannimada. Heshiis waxaan heshiis ka mid nahay oo uu nagaga horreeyaa ciidanka qaranka Somaliland inuu waxa muqadaska ee qudha ee jira ee Somaliland leedahay uu ahaa uu yahay. Faysal waxaan iskula oggolahay heshiiskaa hordhaca ah ee Itoobiya iyo Somaliland wada galeen. Wuu aaminsan yahay, wuu ka hadlay, si cad buu u sheegay. Weliba annaku nagu canaananaya, madaxweynuu ku canaanaya, maxaad qabanaysaa annagana nakaxee arrinta soo dhammeeya, waa kaa, waa kaa. Weli miyaa haysaan meel Cabdiraxmaan Cirro iyo madaxda xusbiga Waddani ay yidhaahdeen heshiiskaasi waa heshiis Somaliland danu ah?
Mamay jirto.
Ka Madaxweyne Xasan bay ayay isla mid yihiin. Marka waxaan leenahay halkan dadweynahan halkan yimi, xildhibaanka Qodax, mas-uuliyiinta iyo sulaadiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka mudakarka ee weliba haweenkii halkan ka hadlay ee aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa. Waan soo dhowaynaynaa Kulmiye, waan ku soo dhowaynaynaa xildhibaankan muddo dheer arrimaha qaranka, muddo dheer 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 raggii aan ka wada shaqaynayna buu ahaa. Xisbiga Kulmiye way ka wada shaqaynayeen berigii dhoweyto markii golaha degaanka la samaynayey. Xisbiga Kulmiye ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo hoggaanka iyagu cidda aanu annaku la safreen Qodax buu ahayn. Manaanaan iska caashiqsanayn, manaanaan iska doonaynine, waxaan qudhay aanu ku caashaqsanayna kula safnayn waxaa weeye inuu yahay qof muddo kara oo qarankan ku soo dhex barbaaray. Isagoo kuwa yaryare meelahan taagtaagan ayuu xisbiga UCID ka mid ahaa. Siyaasadda qaranka wuu ku soo dhex barbaaray, wuu ku soo ababay, da'dan uu ku yimi. Foodda yare iminka uu beri dhowta la baxay waxba ha eegine, bidaar baa kaga soo baxday ilaa iyo intaa leeg. Nin siyaasadda ku khaldami karaya muu ahayn, waayo wuu ku soo koray, wuu ku soo ababay, da'daasuu ku leekaaday. Isaga iyo raggiisa iyo hablaha iyo dhallinyaradaba waan soo dhowaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waan wada leenahay, ka mid baynu wada nahay, taladiisa iyo arrinkiisa ka mid baynu nahay. Dhallinyaradan waxaynu isku xidhi doonnaa dhallinyarada, garabka dhallinyarada xusbiga Kulmiye, hablahan quruxda badan ee halkan ciidangaluhu gaarka u haystay, annaguna qayb baannu ku yeelanaynaa. Garabka dhallinyarada xusbiga Kulmiyaannu isu geenaynaa. Waayeelka iyo waxgaradka iyo inta mas-uuliyiintaana golaha hoggaanka xusbiga looga taliyaabay ka mid noqonayaan. Waannu isu imanaynaa, waannu idiin baahannahay. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, qoyskiisa reer Bureeqa dhammaantood, geeridii uu geeriyooday Cali Maxamuud Cali Maxamed Maxamuud Cali Digirin. Ilaahay naxariistii jannadaa ka waraabiyo.